Qaar ay ku fekeraan wax aysan weligood ku fikirin, maskaxdii stress oo ku furmo oo guryihii hadda xataa waxaa soo cusboonaadeen oo aragnay waxyaaba imaanayo, dad isdilayo oo nolosha isdhaafinayo oo muslimiin leh oo iimaan leh oo waxaa arkaysaa haddana guryihii isku dhex daldalaya la arkay sanad. Waxaana sababaysa wax walba shaqa la'aantaa keenayso.
Haddase waxa ugu badan oo haddana dee shaqa la'aantii howlada ku imaanaysa dhalinyarada waa ani fikraddeeda haddaan dhiibto, dee qof 4 sano kaba ku dhawaad wax soo baranayay oo run ahaantii haddana magaaladii soo galay aan shaqo heli karin, waxyaabaha sababi karaa waxaa is leeyahay magaalada hadda way noqotay yacni in shahaado lagu shaqeeyo aad bay u yaraatay macnaha.
Cunuga jaab kale oo aabihiisan u tago oo $100-ka oo ka heli karo gacanta ka qabana annoo geynaa shaqadii ugu mudan oo ugu muhiimsan, leanna waxaa fiicnaa lahayd aabbaha buruska iyo minshaarka wato iyo hooyada yaanyada cunuga ku soo korisay, kan qudaarta ku soo korisay, jundi iyo maskax badan cunugaas la soo gelshay in la geeyo shaqada mudnaa lahay.
Waxaa is leeyahay dhalinyarta ayaga naftirkooda dad hurdaayo waaye inta ugu badan. Hadday xirfado yeelan lahaayeen, runtii magaaladan naftirkeeda waa shaqo badan tahay, qof walba waxba ugu dhacsan karaa.
Ee dhallinyaradaas in cadaalad loo sameeyhayo, dad dabagalo, dad dabagalo maya tiiya baxta waxaa lagu sii kala socoolaa meesha matalan anoo heer joodaxaan fadho, anoo heer joodaxaan imid, anoo jaahil ahaan laysiinaa marka.
Heerka shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa aad u soo baahday sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona dhallinyarada Soomaaliyeed oo arday u badan ay sanad welibana ay ka soo qalinjibiyaan jaamacadaha ku yaala dalka, iyadoona ay dheer tahay in kuwo qaar ay wax ka soo barteen dalka dibaddiisa ay dib ugu soo laabtaan dalka. Haddaba qaar ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay waxa sababay shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay fikirkooda, iyagoona u sababeeyey in dhallinyarada qaar aysan soo baranin xirfado ay ku shaqaystaan ama ay shaqo abuur la yimaadaan, halka kuwo qaarna dowladda ku eedeeyey in dhallinyarada markii ay wax ka soo bartaan ama ay ka qalin jibiyaan jaamacadaha aysan u samaynin fursado shaqo abuur ah. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintan.
Haddase waxa ugu badan oo haddana dee shaqa la'aantii howlada ku imaanaysa dhalinyarada waa ani fikraddeeda haddaan dhiibto, dee qof 4 sano kaba ku dhawaad wax soo baranayay oo run ahaantii haddana magaaladii soo galay aan shaqo heli karin, waxyaabaha sababi karaa waxaa is leeyahay magaalada hadda way noqotay yacni in shahaado lagu shaqeeyo aad bay u yaraatay macnaha. Waxyaabaha hadda lagu shaqeeya waxay tahay qofkan xirfad ma leeyahay oo xirfad magaalada uu ku joogo ma heli karaa. Intaas kadib qofka hadduu xirfad yeesho oo maaragtay dee aqoon ahaantiisna uu dhisan yahay, waxaa is leeyahay asi naftirkiisa shaqa abuuran karo oo wax dhisan karo. Marka runtii haddii loo fiiriyo dee xaaladaha hadda jira awgeeda, waxaa is leeyahay dhalinyarta ayaga naftirkooda dad hurdaayo waaye inta ugu badan. Hadday xirfado yeelan lahaayeen, runtii magaaladan naftirkeeda waa shaqo badan tahay, qof walba waxba ugu dhacsan karaa. Qaraaweysiga hadda joogana ama la dhahayo qofkan qaraaweysiga, waxaa ka horeyso qofkan qaraaweysiga marka lagu geynayo inuu aqoon leeyahayba naftirkeeda ka horeyso. Marka waxaa is leeyahay caqabad oo hadda weyn oo isdhihi karo Soomaaliya waa ka soo gudubta hadda markii la dhahayo 4.5, sababtoo ay tahay dee ayadoo aan ognahay inay generationkaygina hore ku noolaayeen qabiil, laakiin hadda taagan waxaa is leeyahay waa mid aqoon ku dhisan. Wax dhibaato oo hadda isdhihi karo dhalinyarta kale ay u geynaysaa ma lihi. Oo dhalinyarta anaa ugu horeeyo hadda hadlaayo, haddee afka dhalinyarada anoo ku hadlaayo, waxaan isdhihi karaa qof walba intuu karaamkiisa awoodo oo magaaladan geli karo oo waxba ka dhacsan karo ama waxay doqonta ha noqotee inuu wax qabsado, yuusan ku fikirin qofkaas inuu nolol haaya keliya oo raadiyo, laakiin balse bilowga ha ka soo bilaabo, sababtoo ta qofka bilowga markuu ka soo bilaabo guul gaari karaa. Marka waxaan leeyahay hala shaqaysto.
Bismillah, waxa aniga ay sida aniga ayla tahay amba oo xog ogaal loo yahay anna hadda aan ka warhayno oo aan ognahay, waxaa sababa waxay tahay waxyaabihii waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey. Odayga qabiilkana wuxuu uu danaynaa in cunuga hooyada yaanyada ugu soo dhiibto waxbarashadii danay maaye, cunuga jaab kale oo aabihiisan u tago oo $100-ka oo ka heli karo gacanta ka qabana annoo geynaa shaqadii ugu mudan oo ugu muhiimsan, leanna waxaa fiicnaa lahayd aabbaha buruska iyo minshaarka wato iyo hooyada yaanyada cunuga ku soo korisay, kan qudaarta ku soo korisay, jundi iyo maskax badan cunugaas la soo gelshay in la geeyo shaqada mudnaa lahay. Laakiin waxaa lagu sii liidaa waxay tahay aabbihiis dhaqaale ma haysto, gaarayaal ma haysto, haddana oo laga cabsamayo nin ciidana ma ahin. Marka kaasoo jaahil ah kan wax soo bartay ka dhaamaba. Waana waxyaabaha aan u soo joogna aan soo aragnay ilmihii dhallinyarada derbiyada wada fadhaan iikoo yaqaano in computer science oo wax walbaba yaqaan oo wax kastaba samayn karay, derbiyadii ay fadhaan. Haddii awarsato amba la sheekaysato waxay ku leeyihin: "Walaal, aniga lacag ma haysta, shahaad waa haystaa." Nin dhallinyaraa berri uun fursad inay timaado dhici kartaa oo waddankan oo ka baxo doorashay qof uu coda ay timaado maalinkaasaana laga bixi karaa moogiya. Hadda inta ka sukaa ani ma aqaan, xildhibaankayga ma aqaan, nin iigeyhana ma heli karo jeebka ay ciilaayo. Marka waa waxyaabaha aan u soo joogna aan u soo aragnay. Dowladdiina baahida shacabka wada tiri karto, culeysyo badanaa iska haysto, meel kastaba ee looga taagan yahay. Mana dhaliilayo dowladda, laakiin waxaa taagana waxay tahay In ay dowladda ay tiraahdo waa furan tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaale waa furan tahay, nabadoonna kuma xirre, nin kasta aqoontiisa hoo yimaado, hoo tartamo oo hoo soo galo, shahaadadiisana hoo yimaado, annay u samayso sida amniga ay wax ugu samayso ee dhallinyaradaas in cadaalad loo sameeyhayo, dad dabagalo, dad dabagalo maya tiiya waxtaa waxaa lagu sii kala socoolaa meesha. Matalan anoo heer joodaxaan fadho, anoo heer joodaxaan imid, anoo jaahil ahaan laysiina marka yah see taas u ilaaliso, sida amniga ay u sugto, waa inay iyada naftigeeda u ilaalisaa dhalinyarada, sida in cadaalad loo falaya inaan cadaalad loo falayn ay u ilaalisaa. Aniga aan taasaan baa ujeedi lahay. Dowladduna waa hoosha ay hayso iyo waddanka sida u yaallo tay haysaa adag. Marka dowladdu waa fiican tahay, waana shaqaysaa, amni badanna waa haysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dowladduna waa u mahad celiyaynaa, waayo habeen 7 saacaan soconnaa, 8 saacaan soconnaa, mootaalayaana nahay, waana wada shaqaysanaa. Dowladdu waxyaabaha badana ay hayso waa wax badan, sida beledka ahaa jira ma ahan, waana laga bixi doonaa shaqa la'aan.
Wallaahi shaqa la'aanta dalka ka jirta waa mid aad u baahsan. Dalka meelo badan ka jirtaa shaqa la'aanta, siiba magaalada Muqdisho waxaa ka jirta shaqa la'aan aad u baahsan. Waxaa dhacayso in dadka ay ka imaadaan gobollada Muqdisho o dhan, meesha dhan meel isugu imaado waaye. Soomaali o dhan waxay isugu imaatay Muqdisho, ma fahanteen? Marka waxaa keenayso shaqa la'aanta inay jirto dowladda inay abuuri weyso mashruucyo ama warshadihii dalka dib loo howlgeli waayo, sidoo kale hay'ado dalka ka shaqo gala laga waayo dalka, ma fahanteen? Dowladdana ay shaqo abuur iyo hal abuur ay dhallinyarada ku shaqo gelinaysona ay keeni weyso meesha. Sidaa darteed marka waxaa dhacayso in nabadgelyada magaalada khatar ay gasho, dhallinyaro walba sanadba ay soo qalin jebiyaan, qaar ay tahriibaan, qaar ay ku biiraan ururo, qaar ay dowladda isku biimeeyaan, qaar ay dhibaatooyin kale magaalada iyo waxyaabo kale oo maandooriyaasha ah ka mid ah ay ku fikiraan, ma fahanteen? Marka dowladdu shaqo la'aantu waxaa loo baahan yahay dowladda inay ka hortagto oo dhallinyarada sanad walba soo qalin jebinayso ma ahan dowladda inay ka firsa danteeda, ma fahanteen? Oo ay ardayda soo qalin jebisay imtixaanka unta ka qaadaan ay iska fasaxaan maahan. Waa in dadkaas qorshe loo sameeyaa ardayda dhallinyarada ah oo soo qalin jebinayso. Qaarkood waxaa dhacayso depression iyo xanuuno inay ka qaadaan shaqo la'aanta oo ay guryihii ay iska fadhiyaan, qaar ay ku fikiraan wax aysan weligood ku fikirin, maskaxdii stress oo ku furmo oo guryihii hadda xataa waxaa soo cusboonaadeen oo aragnay waxyaaba imaanayo, dad isdilayo oo nolosha isdhaafinayo oo muslimiin leh oo iimaan leh, oo waxaa arkaysaa haddana guryihii isku dhex daldalaya la arkay sanad. Waxaana sababaysa wax walba shaqa la'aantaa keenayso. Maxaa yeelay qofku waa Soomaali, haddana muxuu is dhaho magaalada ka qaraabo oo Xamar gudaha gal, waxaa imaanayso in sharciyada qaar lagula dhigo waddanka, ma fahanteen? Sharciyada waddankana in la samaysto sida leesinka oo kale in la samaysto, ardayga inuu samaysto si uu shaqo ugu abuurto waa mid aad u adag, ma fahanteen? Shahaadooyinkii inuu sameeyo, xataa CV inuu samaysto qarash uu rabaa naftirkiisa, asigana mu u hayo jaab uma hayo. Waalidka marka wuxuu leeyahay jaamacad haddaa ka qalin jibiso waa adiga howl kuu taala, waxaa lagaa rabaa inaad shaqo abuurataa lagaa rabaa.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.